Walaalayaal, waxaanu weli bartanka uga jirnaa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talaba Qaadan. Barnaamijku wuxuu toos idinkaga kala imaanayaa Salt Lake City, Utah, oo aan anigu Axmed Idawaqaca fadhiyo, Ohio Columbus, Qawzan iyo Abudacwa oo fadhiya Toronto, Canada, Mukhtaar oo noo fadhiya farsamada islamarkaasna fadhigiisu yahay Minneapolis, Sheikhuna Alfadil saaxib alfadiila Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isaguna jooga Scandinavianka Denmark. Telefoonka aad kusoo dirsan kartaad ku duubaysa codkaaga waa 612-314-6481 ama abudalxa1@gmail.com. Hadda waxaan subanka u xirinaynaa halkaas iyo Ohio Columbus iyo saaxibulfadiila saaxiibkay Mustaf Maxamed Raage Abu Qawzan ayaan u baaqayaa.
Axmed Waqaca.
Akhi Fadil.
Akhi, barak Allah fiik, nabad akhi kariim.
Maasha Allah. Sheikhuna Alfadil, ila talada xigtahay waxa ay leedahay waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay waxaan isqabnay gabar, laba xaas ayaan leeyahay ayuu yidhi. Xaaskayga labaad markii aan guursanayay waxaan u sheegay inaan naag leeyahay, iyadu way igu aqbashay, wax dhib ihina kama uusan jirin. Weliba xaaska hore ma aysan joogin oo waddanka way ka maqneed ayuu yidhi. Dabadeedna muddo markii aan joognay ayaan ku heshiinay inaan waddankii u diro xaaskii yaraa. Markii ay xaaskaygii iyo ilmihii kale ee waddankii jiray ay aragtay ayay masayr dhag la tiri ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Markii ay maseyrtana waxay ii duubtay bartan baraha bulshada, waxyaabahan ay dadku ku xiriiraan, gaar ahaan WhatsAppka ayuu xusay, ayay fariin coda iigu duubtay, waxayna ii sheegtay inay gubi doonto. Hadallo aanan halkan ka sheegi karinna way iigu duubtay ayuu yidhi Sheikhuna Alfaadil. Aniguna waan xanaaqay oo waa aan furay. Kadib way soo noqotay oo waxay iigu timid magaaladii aan joogay haddana. War waxay tiri waxbaa naga xumaaday, aan dib iskugu noqono. Waa guursaday ayuu yidhi. Muddo markii la joogay ayay tiri haddana waa ku gubayaa. Waa cabsaday, waa aan furay. Dalaaqihii nagama dhammaan. Hadda ayay haddana dib usoo laba kaclaysay oo waxay leedahay durba la isku soo boodbaga la isisaariyo ballayadii jacaylkaa soo wada burqanaya, kalgacaylkii kama maarmo, waxaan rabaa inaan dib iskugu laabanno. Anigu naftirkaygu waa jecelahay oo waan u baahanahay, haddana waan cabsanayaa. Hadalladeedu way adag yihiin, ficilna way ku dartay oo waxay ii sheegtay inay igubi doonto. Maxaad igula talinaysaa ayuu ku leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Soomaalidu waxay dhahdaa nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Ku khatib halkaas. Waan ka baxdaa waqa.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك.
Noogu khatim idaa waqaca halkaa noogu khatim.
Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo Sheikhuna Alfaadil. Allah subxaanahu watacaala marka khayr ku jirana laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arka Sheikhuna Alfaadil. Allah subxaanahu watacaala.
Waan soo idaa waqaca su-aasha waan soo gaabiyey, laanna qalbigayga wax culus baan ka dareemay. Qof muslim ah oo qof muslima oo kale ku handadaya, waan ku gubayaa, waan ku gubayaa, waan ku dilayaa, jirkaagaan gubayaa. Rabbi baa wax guba, Rabbi baa wax dila, Rabbi baa awooddaa iska leh subxaana wa tacaala. Limaada ood ugu tahdiidaysa waan ku gubayaa? Bannaanka maad martid? Ma bannaankaa kula ekaan la? Ma dhulkaa kula ekaan la? Ma hawadan baa kula ekaan la? Ma reerkiinni baa kula ekaan la? Ma suuqaa kula ekaan la? Seed ugu handadaysaa qof muslim waan ku gubayaa? Waan kaa tegayaa garta, ifur waan gartay, xoolahaasaan kuu leey waan gartay, meherkaasaan kuu leey waan gartay, waan ku gubayaa. Xaggeed ka keentay? Miyaadan Ilaahay ku maqlaynin? Miyaadan lagu xisaabinaynin? Miyayna malaa'ig garbaha kaa saarnayn? Haddaad disho qof muslima so inaad cadaab ku gelayso ma ogid? Qaala tacaala waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh. Ka xabadda ku dhufanaya keliya miya? Ka gubaya isagu wax ma dilin miya? Ta dadka sunta ku dilaya isagu wax ma dilin miya? War Ilaahay ka xisho. Markaad leedahay waan ku gubayaa, carabkaagan Ilaahay baa leh, waa ku qallajin karaa, ciqaab ha mudanin. Ninka waxaan leeyahay arrinkan ku bilaabay, nin kuu digay kuma dilin, bannaankaa ka mar, fartaa dhexda ka qaniyi doontaa. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله شيخنا الفاضل، جزاك الله خير وأحسن الله إليك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil reerahaaga ha barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha kaaga dhigay sadaqatu ljaariya. Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil sidaad u samrayso ha kugu samro. Allah subxaanahu watacaala jannooyinkiisa ha kugu casuubo. Walaalayaal, waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii aan kula taliya tala maqaadan oo idinkaga kala imaanaya Salt Lake City oo anigu aan fadhiyo, Ohio Columbus iyo Abu Qawzan iyo Toronto Canada, Abu Dacwa Mukhtaar oo Minneapolis fadhiya iyo saaxib alfadiila asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa oo isaguna Iskandinafiyaanka fadhiya. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsan kartaan barnaamijka oo codkaaga aad noogu duubi kartaa 612-314-6481 ama emailka abudalxa1@gmail.com. Insha Allah biidni illahi kariim, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabayno barnaamijkii Ila Talida oo dhammaan ay qayb ka qaateen walaalaha maamulka, rag iyo dumarba. Waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.